Asalaamu calaykum asxaabtida qaar. Markaa waa salaame, waa saaxiibkii Taaga Bella. Mar kale waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak. Haddaan maanta kule horracaan kuu sheega, beenaan kuu sheegay, waqti ma hayo, howl dheer ii taala. Muuqaalka like saar si muuqaalkan u bilowno, muuqaalka share garay. Sidoo kale ha iloobin markaan barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Wiil waxaa jir maalaha iisoo qoray, "Taaga Bellow, wallaahi daacadayga tuyo saaxib, see waxa loo YouTube-ka shee loo share gareeya?" Kuyi haddii yarka aad tahay maqlaysid, taleefanka qof kugu dhow dhiib, iskaga tag taleefanka. Ma 2026 ay leedahay YouTube-ka muuqaalka sida loo share gareeya ma yaqaano, facaana sida loo share gareeya ilmaha ka biishtaan. Inta war dharka ma gaarin. Subscribe noo saar, like tahay loobin, muuqaalka noo share garay, waayo marka anaga waqti ma helin. Muuqaalkeena markaan bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa wiil ay leeyihiin ajir saxbiyaal oo leeyahay Yan Diomande, abaa u ciyaara kooxda RB Leipzig. Yarkan kooxdiisa marka hore waxay ku rabeen lacag dhan 100 milyan ayay ku rabeen. Haba kuraan muxuma, wiilkan qiimo dhisa lagu sameeyey maalmaha ciid awgeed miyaab waay kaale 72 milyan hadda uu joogaa. Saddex kooxooda wiilkan feer ugu jiraan, waa Manchester United, waa Liverpool iyo sidoo kale waa Bayern Munich. Labadan waaba gartaba mudday wiilkan rabeen, laakiin Bayern ayaa meesha ku cusub, waayo Liverpool iyo Manchester wiilkan hore ayay markaa runta u rabeen. Yan Diomande oo wuxuu noqon doono iyo wax kale aan la garanayn ayaaba 100 milyan joogo, hadda wuxuu noqdaa still qaali waay. Aniga waxaan jeclaan lahaa ciyaartooyda aan la ka seenin oo shacabka iska ah oo boojada iska ah oo waxay noqon doona aan ogeyn in kooxaha aan la khasaarin oo 30 milyan, 20, aakhir 34 milyan, aakhir 40 milyan in laga bixiyaan jeclaan lahaa aniga. Yan Diomande 70 milyan haddii lagaga cuno, hurdumaba kaa imaanaysaba. Aye, ninkii ahaa Jamie Carragher, Daniel Sturridge iyo Arne Slot hadday kusoo baraarugan tayada uu leeyahay wiilkan ay leeyihin Rio, halka Taga Bella uu ka hadlayay xitaa kulmadii baashaalka friendly match uu ka hadlayay, pre-seasonkan ka hadlaya, pre-seasonka marka Milan iyo Liverpool la dheelayeen. War inta la leegyahay wuxuu xabsi ugu jira Arne Slot kaale wuxuu ka sheeg, yani wiilkaas soo caabixin may ka tahay wiilka. War waxaas waa lagu faanaa. Xavi Hernandez iyo Malo kiisii Janisi, adiga cunugan maxaa ficiisa ugu reebaysaa? Cunuga cunug waaye, laakiin macalinkiisa muusan helin. Taageerayaasha Liverpool Rio inuu kayd ku jiro inay ku qalacsiin ma malaysaa danaa u keentay Cody Gakpo oo wuxuu garoonka ka haya wax kale aan la ka seenin, aaba 90 daqiiqo iska dhamaysanayo. Riona waa fadhiya. Ilaahan kugu dharshay fiir. War xitaa 50 milyan hadduu kuu ciyaaro ninka Elin Cody Gakpo, ma wiilkan keentid? Waxaa markaan ka hadlaya Jamie Carragher, wuxuu dhahay Rio 15 daqiiqo wuxuu ku sameeyo yiri Cody Gakpo iyo Maxamed Salah kuma sameyn iyo xaniyaha uu fuquu taagan yahay ninka Elin. Markaa runtii Arne Slot kulan Milan uu leela arkee. War kubadda marka la siiyo ciyaartooyda kale caadi isaga jiitaan, asaga marka la siiyo Mbappe camal waa ku istaaga kubadda, saasaa loo soo wadaa kubadda, nin weyn camal uu ciyaar. Aniga goormee sheegay Facebook page haddaa Taaga Bella Rio haddaa raacaysid uu ku soo baxa wiilka anoo ka hadlay. Gool uu ka dhaliyey kooxda Newcastle may ahayd Dominic Szoboszlai inta ugu boodo uu u shubi doona. Waa habeenkii aan dhahay Rio, Rio habeenkii aan dhahay wiilkaa. Marka dadka hadday amaanayaan, marka yarka waxaan jeclaan lahaa in odaygan uu markaan wiilkan jaanis siiyo. Sidoo kale ninkii ahaa Van de Ven, labadan ciyaartooy ee leeyahay Van de Venkan iyo Romero waa labada ciyaartooy keliya haddii maanta Spanish League aan ka soo wadan lahaa atleetka aan keensan lahaa waay. Abaa labadaas ciyaartooy uma qalmaan inay u ciyaaraan kooxda Spurs. Hadda Van de Ven kooxda Arsenal uu qir wuxuu dhahay xaqiiqdii Arsenal waa naga fiicnayd, waayo waxay sameeyeen fursado annaga aan sameynay kuwo ka badan ay sameeyeen, guushana markaa ugu hambaleen ayuu leeyahay. Ninka ragga nooca waaye waa midka markaa runtii u qiro dadka markaa runtii iga ka badiyey. Sidoo kale ninkii ahaa Gyökeres wuxuu sheegay saxbiyaalow in haddeertaan kooxda ay si fiican markaa runtii ku bilaabto. Sidoo kale goolkiisa markaa runtii wuxuu ku tilmaamay in gool qurux badan uu ahaa. Sidoo kale wuxuu dhahay weli waxaan aaminsanahay heerkan inaan kasii fiicnaan kareen. Sidoo kale ninkii ahaa Eze waxaa la dhahay markaas Spurs goola ka dhalisaa, bal ka waran. Wuxuu dhahay aniga Spurs keliya maan, waxaan rabaa inaan cid kasta gool ka dhaliyo, laakiin Spurs koox gaara waaye, way kusoo beegmata ayuu leeyahay, waayo shan gool ayuu ka dhaliyay, uu imaanayba saddex ugu shubay, xal ayuu laba kala raacsaday. Marka Spurs hadday Arsenal is arkaan haye easy le waaye. Ninkii ah markaan Mikel Arteta wuxuu ammaanay Declan Rice, wuxuu leeyahay isaga mentalitygiisa mid adag waay oo waayo xitaa markuu qalad sameeyey oo goolka laga dhalin xalan kuu sheega waayno intuu hoos fiiriyo qaldo kubadda waatuu kulmaan uu shubay. Wuxuu dhahay xitaa asaga haddii markaa runtii uu kubad qaldo, isla markii madaxiisa kor ayuu u qaadaa oo ciyaarta ayuu sii wataa ayuu leeyahay. Mentalitygiisa waa mid sare. Sidoo kale Arteta wuxuu dhahay hadda yee waan fahmay sida loo isticmaalo wiilkan Eze ayuu leeyahay. Waayo Eze waxaa jirtay dhowr kulan uu dhibaatoonay inuu kusoo bilowdo, waa imaana Eze baa looga dhameynaya arkeed wax ka xanuun badan ma lahan keedka, weliba keedka kana raba jaakada wadata, keedka bacaadka wax ka xanuun badan ma lahan xilliga bacaadka qofa.
Dadka labay ahayn, ninna ku shilin ma dhiibaay, kun ma dhiibaay. Markii kooxda la joogo in lacag uu dhiibo waa adag tahay, laakiin laacib buluug saaran yahay waa baashaala ninkaas. Midna shir la qabana ma wiigi shir ma la qabto, waa nus doolarkiisa waa wadaa shirki. Haye, filanada la gadaa $5 iska rabaa, diyaar ay ka tahay. Kubada imaani waa fadhiyaale, ciyaarta intaa bilaan booliska sii malasana bis dhag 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 dhag. Markay imaadan xalli hebel gal, hebel gal, hebel gal, intana kaga fadhina qofki Ilaahay u qadara dheeraa leeyahay fariista abaa abaa intaas waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, hadda marka la joogo 2026, ciyaartooyda marka horta ugu goolash badan dhammaan tartamada marka la joogo EPL-ka keliya yay yihiin. Marka waaye Igor Tudor, no, Igor Tudor macalinkii waxaa Tottenham u galay. Igor Thiago, garweynaha u ciyaara kooxda Brentford, asaga lix gool uu leeyahay. Antonio Semenyo lix gool. Kan ku xig waxaa waaye Summerfield kee dhahan, waa mid toban gaar u xiran waa asagana imtixaan kale waaye, West Ham u ciyaara. Anthony Gordon 7 gool wata asagana, Joao Pedro 7 gool, sidoo kale Victor Gyökeres labadii gool xal u dhigay ayaa ka dhigtay in markaa runtii hogaanka markaa runtii uu qabto saaxiibayaal. Sidoo kalena ninkii ah markaan Mikel Arteta wuxuu dhahay marar qaar waxaan la kulannaa dhanka warbaahinta marka la joogo dhaleeceen iyo hadal fara badan la micno dare. Wuxuu yidhi waa inay aqbashaa mararka qaar, taasi waa qayb ka mid ah shaqada. Haddii aadanba doonayninba in lagu caayo wax lagaa sheego, wuxuu yidhi shaqada macalin ahaa qaban yidhi, waa inaad pressure ka dul qaadataa, waa in mentality uu ka sarreeya waxaan lagaa sheegaya, waa inaad hore u socotaa ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runtii Mikel Arteta. Dhinaca kalena sabyeelow, macalinkii Bobotina ee xalna qalday ee Igor Tudorkan wuxuu ammaanay kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa ugu fiican leh adduunka ayuu leeyahay marka runtii ninkan leeyahay Igor Tudor. Sidoo kale Gary Neville wuxuu sheegay Gyökeres wuxuu dhahay maanta aad ayuu fiicnaa. Sidoo kale wuxuu aad marka runtii u dhiwaayay daafacyada. Haye, goolkiisana wuu qurux badnaa, waa mid ka mid ah kulmadiisa ugu fiican ayuu qaatay ayuu leeyahay ninka Elin Gary Neville. Sidoo kale Gyökeres naftirkiisa hadlaya wuxuu dhahay waxaan sameynay wax fiican leh, laakiin weli waxaan samayn karnaa wax intaan ka buuran leh. Marka wuxuu leeyahay intaan ugu fiican mentalitygeena waaba sarreeya, annaga wax weyn rabnaa weli. Xitaa markii xalay ciyaarta dhamaatay inta isku tageen hee ma jirtee, weli faanola fara kama qodno. Waxaa idin dhiman 10 kulan oo cadaaba ayaa idin dhiman. Waa inaad ilkaha marada ku qabsataan oo socotaan ilaa xitaa marka ugu dambeyso nafta intay ka baxayso inaad dadaashaan waay. Nasiibaad leedihiin haddaa laba dhibco ku heysiin saa. Haddii inta idin haddaad guulaystaan City idinkugu jirto, inta City dhiman haddii iyagana City guulaystaan, mar kasta baxar le waay, waa labadiina mid la dille waay. Marka sharafay ahaa dii kalaamo weliba liiga dhanna ku qaadi lahaydeen. 10 kun idin dhiman haddaad guulaysataan oo ay City ku jirto, City ku dartaana sharaf iyo karaama iyo ragnimo waay. Raggii kula tartama waa dishay, koobkii aad qaaday iyadoo laga shakiyey 4 sano oo 3 sanaad kaalintaas aad galaysid, markaa faraad qaaday 20 sax ka badan aad ku guulaysatay liigaaga Premier League ah, maxaa ka macaan badan leh? Waa maya. Dhinaca kalena saxbiyaal, ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu sheegay haddii Barcelona, wuxuu yidhi, ay wacdo macallimiinta ay wacdo waan tagi doonaa uu yidhi. Pep Barcelona abaal weyn u hayaa, waa meeshii Pep ka soo baxa waaye. Pep waayihiisa waa halkuu kasoo qalin jibiyey waaye. Pep nin weyn. Marka Pep wuxuu leeyahay haddii halkaa ani lii waa tagayaa, waa alaabtii ahayd, waa kullu shay yarjicu ila aslihi le waaye. Sidoo kale saxbiyaalow, Joao Cancelo wuxuu leeyahay markaan imaana jir ahaan diyaar maan ahayn, hadda waxaa moodaa inaan kooxda si fiican ula qabsanayo jir ahaan, maskaxna walba. Ninkan waxaa la ogyahay kulanka ugu dambeysay u ciyaaray inay ahayd markaan runtii si cajiiba. Sidoo kale ninkii ah markaan Harry Kane muxuu sameynaa? Harry Kane qandaraaska ayuu ku dhira kooxda Bayern Munich ilaa iyo 2089 la gaarsiin doonaa. Xogta hadda waxay leedahay waa wax kama jiraan iyo been iyo faataq dhaqleen waaye. Kooxda Baarka ma rabto inay qaataan ninka ay leeyihiin Harry Kane, waayo qandaraas ayuu qalin ku duugi rabaa oo wuxuu rabaa inuu baq sii aado kooxda marka runta ay leeyihiin Bayern Munich. Wuxuu dhahay Cancelo wuu fiicnaa, weli wuxuu qaatay kulan cajiiba, laakiin weli waxyaabo fara badan laga dhiman oo asaga marka runtii ka dhiman. Haddii intaa uu ku dara wuxuu noqon doonaa marka runtii kusoo bilowdo mar walbaba ayuu leeyahay ninka ili marka runtii Hansi Flick. Emmanuel Adebayor wuxuu sheegay saxbiyaalow in kooxdan ay leeyihiin marka runtii Manchester City ee horyaalka Premier League qaadi karayso. Wuxuu dhahay markaan fiiriyo jadwalka kooxda Arsenal iyo markaan fiiriyo Kan City, waxay la fududaatay Kan City inay qaadayso ayay u badanta ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Luis Diaz shactirada bal fiiri saxbiyaalow. Xogta marka horta waxay leedahay Luis Diaz markuu kusoo biiraya kooxda Bayern Munich, shuruudaha qandaraaska waxaa qayb ka ah in ninkan luuqadda Jarmalka u barto isbuucii ilaa ay tiro laba jeer ilaa saddex jeer. Haddii taa dhici weyso ninkan ganax ula kulmaya, 5,000 ilaa iyo 50,000 lacag u dhexeyso ayaa lagu ganaaxayaa hadduu baran waayo luuqadda Jarmalka ah. Marka ma aqaan bal taa asaga marka horta wuxuu u aqbalay. Sidoo kale mar kale waxaa dhacday cunsuriyeyna dhacday sabeelo. Xidig u ciyaara kooxda Wolverhampton oo Tolu la hayo waa la cunsuriyey, qaab ololena la cunsuriyey, yani fariidan loo soo diray dhanka Instagramka inay taa rajeynayay waa alaabtii Fafaan oo kale waay. Waa waxa lala yaabo in weli arrimahan ay sii dhacayaan kulahan. Daanyarna loo soo diriyaa waa xanaaqsan yahay.
Daayar ma kusoo dirino, doofaar cadaan u dir. Maxaa dine no Jackson hadalkiisa ninkaas caadi ma ahayn. Jackson wuxuu dhahay waa markii Vini Jr la cunsuriyen ahayd. Jackson wuu xanaaqay, wuxuu yidhi Vini Jr o wax weyn maahan, waxa adaa big deal ka dhigayo, wax weyn maahan. Maxaa dhacay dheh? Soo adiga daayar kumuusan dhihin, adina waxaa dhahdaa waxaa tahay doofaar cadaan ku dha bis. Intaas la midabkaaga awgiisa ku yiri daanyeer, adigana midabkiisa awgiisa doofaar loo yiri. That's it. Dhibka wuuba xalis oo yiri iyadoo aan la qaylinba. Waraa daanyeero ha doofaar doofaar dhalow. That's it. Wax big deal ka dhigayso adina intaa. Sidoo kale ninkii ahaa Alexis Mac Allister wuxuu sheegay, wuxuu dhahay horta goolkan dhaliyay guusha aad ayuu marka runtii iga farxiyey, laakiin kooxda waxaan u digayaa inay si fiican u ciyaarin, waa in heerkeena ugu fiicnaan karna ayuu leeyahay haddaan rabno inaysan midda markale soo laaban. Yacni goolka alla kusiyo iska ahaa leh Szoboszlai saan dhahay waa gedinaya, mida madaxa ku celinaya, soo laabanaysa 90 plus 7 oo ku daraa intaas leeyahay, wax big deal mehen. Marka wuxuu dhahay waa in aqli ku darnaa haddii aan rabno markaana inaan Champions League aan soo aadno. Hadda marka way hadda way ninkii ah markaa Arne Slot wuxuu amaanay wiilkii yaraa ee Moha ayuu amaanay, Rio Ngumoha. Okay, wuxuu dhahay wiilkan cajiib waaye, asagoo 10 jir ayuu daqad fiican ciyaaray. Sidoo kale tayadiisa ayuu marka si dambeysa muujinaya kulaha ay dhalaata adiga yuud yuud waraahay dambeeji waan sameynaya waraa cunigan adiga munaafiq aa taadi munaafiq war cunigan tayadiisa waa taqaanaa niyow kaa dhigi baha qabiilka aad tihiin adeernimada aad kusoo riixaysa intaa ka dhaaftay cunigan taageerayaasha Liverpool dadkan waa rabaane wiilkan tayadiisa qorax soo baxaysa sacbada laguma celin kara wiilkan soo saf balaayo dhukurane. Dhinaca kalena Samuel ninkii markaan João Neves wuxuu markaa qandaraaska Samuel u kordhiyay kooxda Baaqisata Germany. Waxaa qandaraaska la gaarsiiyey ilaa iyo 2030, 2030ka la sii gaarsiiyey. Okay, mushaharkiisa markaa runtii yarkan waa loo kordhiyey, yarkan kooxda inuu baaqi kusii aado Samuel. Daniel Sturridge abaaw abaaw Sturridge mataqaanaa dabaaldegiisa yaa xasuus ninka xilligii Liverpool ee musiibada ahayd adinka Mane iyo Saalax aa kusoo ina qaadeen bis saas weeraryahanada Liverpool saas saas xilli jirtay adinka Sturridge, Sterling, Suarez abaaw abaaw ninkii mid kamid ah kiisaas dhihi jiray dabaaldegiisa Daniel Sturridge dadka qaar waa xasuusanayaan ayaa markaan hadlaya ma uu ka hadlaya yarka haddaan kuu sheegay 17 jirka waay. Wuxuu dhahay wiilkan mar kasta wuu fircoon yahay, waa baahan yahay, wuxuu si toos u weeraraa goosha, ma yaqaan cabsi waxaa ma yaqaan uu yidhi. Sidoo kale mar walba wuxuu isku dayaa inuu wax ka bedelo ciyaarta, sakinka uu haysto inuu ka faa'iidaysto ayuu rabaa ayuu leeyahay ninkan ay leeyihiin Daniel Sturridge. Marka Sturridge wuxuu hadal kusoo koobay wiilka, wuxuu dhahay waa dangerous waay. Emmanuel Adebayor oo ah Afrikaan wuxuu ka hadlay dhacdadii uu sameeyey Jose Mourinho. Jose Mourinho dhacdadiisa si wadajir ah loogu soo horjeestay. Alvaro Arbeloa, Vincent Kompany, ninkan Rio Ferdinand, bisinki dadka oo dhan waa ku xanaaqeen ninkan ay leeyihiin Jose Mourinho. Meesha marka fiiriya wuxuu dhahay markaan Jose Mourinho uu qaldan yahay. Sidoo kale waa marka ugu horeysan ku raacsaneen ficilkan uu sameeyey Jose Mourinho. Wuxuu yidhi cunsuriyadda marnaba kubadda cagta shaqo kuma lahan yirniyo. Marka wuxuu taagan yahay Jose wax cudurdaara midaan ha u yeelin ayuu taagan yahay Emmanuel Adebayor. Marka bal arki doonaa wax marka arrinka wiilka ka soo bixi doona waayo markaa ciyaarta maanta jirtan soo bilaawno caawa meeshan maxaa marka waay meeshan caawiyaan kooxda Manchester United oo caawa dheelayso. Carrick waa kulan kale lagu baran doono waay. Carrick oo Man City aad soo dishay, Arsenal aad soo dishay, Fulham aad ku xujisay, haye waxaad ku xujisay Spurs, West Ham aa bareja kula gashay. Dadku waa kaa shakiyeen. Carrick oo tayadaada iyo taladaada ma soo celin doontaa oo Everton ah mid ka mid ah kooxaha ugu dhib badan leh miyaad iska celin doontaa oo miyay kuu suuragal doontaa inaad shan kulan oo xiriir aad badiso waxay hore macallimiin fara badan oo kaa weyn usoo sameyn waayeen? Miyaad wiilkan attentionka idinka raadsanaya ayaa halka ka saari doontaan shan kulan intaad guulaystaan ayaad wiilkaa timaha ka jaraysaan? Wax ugu weyn la isweydiin waay. Everton xaaladeeda waa sidee? Everton intay iyada ku jirtaa? Marka waa ciyaarta keliya ay jirta ee weyn maanta waay. Kooxaha kale dhan sabti axad ay ciyaareen. Manchester mar walba xilligaasaa la geeya sababto iyaga waxay ku jiraan malahan, waa iska baashaalayaan le jamba kuma jiraan, Premier League hal koob ay ku jiraan, Premier League mise ku jiraan. Okay, xitaa FA Cup iyo League Cup midna kuma jiraan. Marka Everton Sabeelo waxay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay leeyihiin 37 dhibcood, halka Manchester ku jiraan shanaad, waxay leeyihiin 45 dhibcood. Weliba Manchester inay guuleystaan fiiriya. Okay, ii weynay tableka fiir meesha hayaa. Manchester United waxay leeyihiin 45 dhibcood, Chelsea waxay leeyihiin 45 dhibcood, Liverpool waxay leeyihiin 45 dhibcood. Marka laakiin labadan Manchester waxay ugu roon tahay Manchester afaraad ay galaysaa, waayo Chelsea 20 kun ay dheeshay, Liverpool 20 kun ay dheeleen, iyaga hadday badiyaan dhibcahaas dhibcaha ku badan marka runtii tagaya iyagoo aan weli dheelin ayay Manchester soo yihiin. Marka Manchester markaas inay guuleystaan si booskan afraadka ah ay marka runtii ugu maqnaanin. Afraada wuxuu noqdaa boos Champions League kale noqdaa.
Marka Manchester way dagaalami doonaan dhamaadka. Marka Carrick kolley hadduu kooxda u saaro Champions League, waxaan dhihi karaa shaqadiisa banaanka waay, oo shaqadiisa waxaa looga dhigi doonaa marka runtii permanent ama joogto ayaa loogu dhigi doonaa. Sidoo kale bal meesha marka aan fiirino caawa kooxda Manchester, haddii bareja la geliyo ama haddii laga badiyo, yeesan la yaab kul noq, waayo Manchester way dhibtaa badanaa kooxda Everton. Yacni Manchester la dhibayo, Everton wax dhibayso. Bal meeshaan fiiri, shanta kulan ugu dambeysay laba kulan waxaa badisay kooxda Manchester, laba bareja la galay, midna Everton aan badis. Waxa kaaga daran waxay tahay saddexda kulan ugu dambeysay Manchester hal kulan maysan badin. Kulanka ugu dambeeyay Manchester laga badiyey, kulanku xiga bareja la galay, kii ku xigana bareja la galay. Marka waxaan moodaa in aad looga awood badan yahay kooxda Manchester United marka loo fiiriyo waqtidan dambe. Everton way la badan tahay. Marka Michael Carrick talo miyuu guuleysan doonaa mise waa laga badin karaa? Waa su-aasha meesha taagan, waa saxbiyaalow. Hal mar tabalka kusoo laabto, Arne Slot iyo Michael Carrick iyo ninka ay leeyahay saxbiyaalow iyo ninka ay leeyahay Liam Rosenior, saddexdoodaba shaqadooda tanay ku xiran tahay. Ma aaminaysaa? Saddexdoodaba shaqadooda waxay ku xiran tahay inuu soo baxaan Champions League. Arne Slot in kooxda u saaro Champions League wuxuu ku weyn karaa shaqadiisa. 450 milyan ayaa gacanta laga saaray, cid ka dhigaysanaysa markaa. Aniga jaamba waay hooyada u sheegaa leeyahay, ay kala jirnaa taa leeyahay, 450 intee geysaa leeyahay. Wuu ku qasban yahay, haddii kale waa baxa isagana shaqadiisa ku xiran. Qofkan waxay shaqadiisa ku xiran tahay wuu dhintaa, wuu dagaalamaa. Labadan kale shaqadiisa ku xiran tahay. Ha, ani xal maxaan ku dhahay? Ninka Liam Rosenior haddii uu kooxda Champions soo saari waayo, shaqadiisa maxaa ku jirta? Waa ta aniga ku dhahay war muwaalantiin isdejiye, waa taan dhahay. Haye, Michael Carrick asaga ka horan shaqadiisa ku xiranta midaan. Ha, Michael Carrick haddii uu soo saaro kooxda Jambo, waa waxay muddo dadkan badan ay sameyn waayeen, waaba la aaminaaba, waa waree Carrick Jambo ku saaray, qandaraaska joogta loo dhigo lihi doona. Haddii u saari waayo, xalay kumeel gaar marka hore macallin weyn raadsan oran dhaaf le waxa nasiib ahayd. Saddexdaba top fourkan dantooda waaye, waa inay u dagaalamaan, waa inay dhiig u shubaan. Waa su-aasha halkaa taal. Marka bal marka doona dhici doono Arne Slot talow miyuu usoo bixi doonaa jaambaha? Sidoo kale Carrick Laagdaad, sidoo kale ninka ay leeyihin markaa Liam Rosenior. Bal marka doona waxaa dhici doona. Bal kulankan haddii aan saadaaliyo Manchester iyo Everton, waxaan ku saadaalinayaa yo saadaashin fadhiso kii Liverpool fiiriye, dhammaan kulmada saadaalinaya. Marka xitaa kii Liverpool qaabka u saadaliyaa boy, waxaan dhahay Nottingham Forest aan dhahay way dhib badan taan dhahay, Serbia ka carro in intaa laga dhigay wax macquula maaha. Dib u fiiri, dadka qaar way la socdaan, waxay leeyihin taaga beel cajiiba tam ii sheegayaan, laakiin way ogyihiin. Laakiin haddaa bay malaynaysh saadaashii ugu dambaysa dhan soo fiiri, kolbana soo fiiri, bal maanta waqti una gelaada soo fiiri. Kulanku dambaysa waxaan dhahay Liverpool gool eber ku badinaysaa, wayna ku badiyeen. Waxaan dhahay 17aad ay ku jiraan, qarka ay u saaran yihiin Serbida, way baqayeen maahan, way sadkeenayeen, way adag tahay in gool badan laga dhalaan dhahay, hal gool eber ku badiyeen. Haye, war waxaa ani ilmahan korsadaniyo intaa waay. Kulankan waxaa saadaashii kooxda Manchester United 2 gool iyo 0. Everton waa la dili caawa. Carrick mar kale wadada guush kusoo laabana, tan iga soo fiiri. Haye, hadday dhici weyso 2 gool 0, 2 gool iyo gool. Hadday dhici weyso 2 gool iyo 2 gool, inta hadday dhici weyso ani ima gurigumo. Waa mahadsantihiin asxaabtii qaali. Markaa aad mahadsantihiin. Waa markaan jeclaysana muuqaalkeyga halkaan kusoo koodu ilaa rad. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa sheega dhaho hayloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe lahdo oo aa gabla furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.